Marka maamadaas waxaa laleeyahay afar ilmood bay dhashay, inkastoo ilmihii shanaad ku umul raaci doonto, iyadoo la ehlu naar baan ahay bay dhimatay gabadhaas.
Ayadoo dhahaysa.
Iyadoo dhahaysa ehlu naar baan ahay. Sababtay u leedahay waxaa weeye, afar ilmood bay dhashay. Waxay leeyahay hadday dariska soo dhagax tuuriyayaan oo loo yimaado la yidhaahdo naga cesho, kaalay ilmahaygaad is haysaane, wuu kaa yaryahay, aniga ii soo baxin bay odhan jirtay baa la yidhi. Way ka horreyn jirtay carruurta. Weligeed ilmaheeda mayna ku odhan yac, carruurta reerka ka noqdo, weligood mayna ku odhan. Saas la ajligeed waxaa la leeyahay gabadhaasi iyadoo fool ah oo dhakhtarka taalla yay tiri baa la yidhaahday, anigu haddaan umulo ma noolaanayo, maba noolaanayo, laakiin keliya taa ilmahaas kuwa hore tarbiyadooda anaa hagaajin waaye, kuwan dambe gabadh walaasheeda kala dardaarmisay leedahay, ilmahan yaree dambe hadda dhalay hadduuba noolaado ii badbaadi.
Waddadii ku horeyuusan raacin.
Waddadii ku horreeyay una israacin. Markaas waxaa laleeyahay, markaas iyadoo foolanayso nabarkii xanuunkii, hooyadu markay foolanayso nabar baa qabanaya, yani xanuun badan bay maraysaa. Inta iyadu xanuunkaa dareemi lahayd waxay leedahay ehlu naar baan ahay, ehlu naar. Kelmaddaas iyadoo leh ashaadada xataa marka loo qabanayo kelmadda iyadoo leh naftu ka baxday. Kadib waxaa la yidhaahday adugu nin mufasira baa loo geeyey. Hadalladii waxaa ka mid ahaa baa la yidhi inay lahayd afar ilmood oo dhalay baa afarta adin i kala haysa, yacni labada lugood iyo labada gacmood oo naarta ii jeediya leedahay, naarta igu dul hayaanba.
Waxbaa la tusiyey gabadha.
Waxbaa la tusinaya, yacni waxaan awlaadan Ilaahay kaa beeray.